Allow, islaamnimadu iyo soomaalinimadu ma sidaasa? Dadka Soomaaliya joogow, sarifka anigu ma garanayo Soomaaliya meesha uu marayo. Dalka mar hore ay ugu dambaysay. 10 milyan dollarka marka la sarifo waa imisa? 10 milyan waa imisa? 10 milyan oo shilinka Soomaaliga kunkunka ah marka la sarifo dollar ahaan meeqay noqonaysaa? Dadka yaqaanow, sabuuradda noogu soo qora, noo soo sheega. Markaas waxaan ogaan doonnaa dollar ahaan diyada qofka Mayland marka uu dhinto ay dilaan, kascad ay u dilaan qolyahan isbaaraystayaasha mooryaanta ah, inta ay ka dhigaan diyadiisi waan ogaan doonnaa. Marka dhibaatadaasi ayaa iyadana Buulamareer ka dhacday. Arrinta Jasiirana ku noqon maayo, meel adag bay maraysaa. Dadka meeshaasi degan waa dad reer Mayland ah, waa dad, ma arkayse, shiiqaal ah, waa dad gandarshaawi ah, waa dad nabadeed, waa dad, ma arkayse, burburkan intay duuleen beero dad iyo guryo dad aan qabsanin, balse laakiin iyaga keliya lagu soo duulay. Walaalkaas wuxuu leeyahay Cumar Shacayb waa 1800 miya, $181 miya, mise boqol hal 18? Ma fahmin. War 10 milyan waa imise dollar? Wa boqolkii waxaa la yidhi waa $500 uu nin leeyahay. 1800 miya 10 milyan? Ninna wuxuu leeyahay waa 385,000, waay $385. Ninna 500 uu leeyahay. Marka waxaa badan 385 iyo 500 iyo 300. Adiga 300 ilaa iyo 500 ay udhexaysaa, saasaan qiyaasayaa. Adiga 300 ilaa iyo $500 qiyaas. Marka qof bini aadan oo nool oo Ilaahay karaameeyey oo dhalinyaro ah oo, ma arkaysa, lagu soo tacab iyo tiil beelay, 9 bilood habeen iyo maalin calool lagu soo siday, maantay haddii inta kascad loo dilo, dhag la siiyo, hadhowdiina diyadiisi laga dhigo $300 ama $500, bal ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, bal arrinkaasi ka warrama, Soomaaliyey. Kow, haddii ninka Habar Gidirta ah Afgooye ama meelahaasi Bulamareer si kama ah loogu dilana, si kama ah, kas ma ahan, si kama ah haddii loogu dilo. Huh? What? You go. You go.
Yeah.
Wait, wait me some minutes. Haddii si kas ah loogu dilana, si kama ah loogu dilana, waxay doonayaan $100,000. Waa kama iya. Ama xataa isbaaraystahooda, dadka dhacaayay, isbaaraysanayay, boobaayay, haddii la iska dhacsho, war naga qabta haddaad tiraadid, waxay ku leeyihiin jiri weeye, lama qaban karo. Haddii aad iska celisidna, mu'adin buu ahaa bay ku leeyihiin. Mu'adin buu ahaa, mu'adin, mu'adin, elu janno weeye. $100,000 baa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, ma arkayse, warka waa aan ku dheeraaday. Wararkii aanu sheegayna way soo baxeen. Asarbajaan waad ila aragteen. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan kusoo gebangabeeyo, ma arkayse, macnihii Mareexaan iyo Macallin Weyne. Mareexaan iyo Macallin Weyne waxa weeye siyaasad baa dhex gashay, waa la qabiileeyey, arrintooda meel adag bay maraysaa. Arrintooda Ilaahay ha kala qaboojiyo, way xun tahay, ma wanaagsana. Mareexaan ugaaska macnihii weliba reer Xasan ama macnihii Gaalshireedle maa lahaa, waa uu hadlay, wuxuu yidhi annaga Shabaab baana soo weeraray, oo ka dhigan Macallin Weyne waa Al-Shabaab. Meeshaanuu ka leeyahay waxaan rabaa inaan daaro, laakiin Macallin Weyne maantay iyagana way jawaabeen. Waxay leeyihiin dagaal hadduu noo bilowday, haddaan annaga Shabaab nahay, yaa tuutaha dowladda ha ku soo gambanin, tabar baa ku haysa, maadaama tabar ay ku hayso iska kay celi. Xisaabta meeshaasay maraysaa. 80 jiro ayaa taagan bannaanka, 80 jiro ayaa macnihii hadalla isku tuurtuuraaya. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan dhegaysanno, ma arkaysa, macnihii ugaaska Mareexaan ayaan dhegaysanaynaa. Ugaaska wuxuu leeyahay sida tan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam.
Ugaaska wuxuu leeyahay ugaaska Xasan Gaashireedle ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay nabadda waan soo dhowaynaynaa, labadaasi in la nabadeeyo, Mareexaan iyo Macallin Weyne, balse laakiin annaga waxaana soo weeraray waa Al-Shabaab. Macallin Weyne waxay dhaheen middaas waa dulmi, annagu Shabaab ma nihin. Sayid Cabdiraxmaan waa ku siin doonaa, ii kaadi.
Bal aanu eegno ugaaska biidni illaahi baari. Ugaaska wuxuu leeyahay waxana soo weerar waa Al-Shabaab. Marka haddii laba qofood ay isdagaasho oo ma arkaysa macnihii siyaasad ay soo kala dhex gasho, xataa Shabaab in la isku shaabadeeyo ayaa socota Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Shabaab ku haystaa markuu dagaal samaynayo wuxuu ku leeyahay Shabaab baan la dagaalamayaa. U fiirsaya, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ayaan la dagaalamayaa baa uu ku leeyahay. Waxyar ii kaadiya. Waxyar ii kaadiya. Waxyar ii kaadiya, waxyar, waxyar, waxyar iigu kaadiya. Waa hadhaadhaadaasaan fiirin doonaa insha Allah. Sheekada ma qurxoona, sheekada ma qurxoona. Ugaaskan aan fiirino, ma arkayse macnihi beesha Mareexaan wuxuu leeyahay nabad baa la rabaa, laakiin annaga Shabaabaa na soo weeraray. Macallin weyne iyaguna way jawaabayaan. Intaasi markaan daara kadib doodda waanu qaybin doonaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waayahay, bal aanu dhegaysanno ugaaska biidni illaahi baari. Ugaas, soo dhowow insha Allahu tacaala.
Saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh ee goobta isugu yimid baan salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shanankaa hore ugu hadlay, nabad baan annaga doonaynaa. Maantay ahayd 10-kii bisha, shalay ay 9 ahaydna dagaalkaa dhacay. Dagaalkaas waxaan raalli ka ahayn ma aha, waxaan filanaynayna ma aha. Dagaalka isagaa aad iyo aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Kolley waxaan filahayaa ninkii dagaalka riday dan gooni buu lahay. Khawaarij iyo wax dabada ugu jiri ma naqaano. Khawaarij baa ka adeegaysa meeshaas, waana garanaynaa oo hadaa la yidhahda dadkaas waana garanaynaa. Waxaan soo jeedinayaa dagaalka in la joojiyo. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baa caano leh, caano lacaba leh. Nabad baan ku baaqaynaa. Horena waan ugu baaqnay oo maantadan inuu ma taqaannaa dhaca shirka dhaca saasaan raalli ka ahayn. Haddee dad baa arrintaas.
Su'aal baa meeshan taalla marka: laba beelood hadday isdagaalaan, Shabaab maxaa keenay? Waa su'aal la yaab leh, ma og tahay? Laba beelood oo isla degan inay isdagaalaan qalad waayo sidoodaba, laakiin hadda macnihii iskoodana isuma dagaaline. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa loo kala shaqaynaya, oo Mareexaanku qaarna Xasan Sheekh Maxamuud bay u shaqaynayaan, qaarna Axmed Madoobe u shaqaynayaan. Macallin weyne waxay leeyihiin annagu warneo Mareexaanow dhinac isugu aada, annagaa nagu dul dagaalamina, deegaankan waa wada degannahay, aan ka tashanno, laakiin ha noo soo rarina proxy war. Saasay leeyihiin, soo maahan? Waa loo tegay, waa la xabadeeyey. Waayahay, haddii laba beelood ay isdagaashay, maxaa keeni karaa in ma arkaysa macnihii laba beelood hadday isdishay Shabaab maxaa keenaya meesha? Amaa Shabaab haddaan ka hadalno, Shabaab Raxweyne way ku jirtaa, oo macnihii Mareexaanna wuu ku jiraa, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil iyo Miriflaa ku jira. Hoggaanka Shabaab waxaa haaya waa Isaaq iyo Dirwa iyo Hawiye markaan runta u hadalno. Mareexaankana gobolka Gedo Shabaab marka la fiiriyo iyagii Raxweyn de mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Al-Shabaab waa Mareexaan. Baabuurta u gudubta Gedo lama taabto, wixii Mareexaan leeyahay, wixii kalena waa la gubaa ama waa macnihi cashuur xoog lalaga qaadaa. Yacni haddii Shabaab la yidhaahdo, Shabaab ma ciidan laga helayn baa jira? Laba beelood baa isdagaashaye, haddii nabad aad raadinaysid, maxaa Shabaab macnihii baana soo weeraray aad ugu laaqaysaa? Waad og tahay macnihii Mareexaan iyo Macallin Weynaa isdagaalay. Adigu odaygu Soomaaliyeed baa tahay, Mareexaan noqo ama ha noqonin, hadalka maa runta ka abaartid. Maxay tahay macnihii duurxulka iyo ma arkaysa macnihii is-argagixi haynta waa maxay? You have to say nabad baan rabnaa, nabad macnihi ha la kala dhex galo, aakhiradaada hagaagso. 2 mitir baa ku sugaysa, 80 jir adoo ah, macnihii nabad inaad sheegato, haddana markaasi aad dulmisid dad, aad tiraahda Shabaabaa meeshaan na soo weeraray.
That's very bullshit. Macnaheedu waxaa loo fahmi karaa Etoobiyanow garab isiyaa loo fahmi karaa, nabad ma wadid. Qalad waay taasi. Laba beelood hadday isdagaasho, waa inaad adigu haddaad oday tahay aakhiradaada aad fiirisaa, adoona u kala eexanin. Waa inaad nabad ka shaqaysaa. Haddaadan ka shaqayn karin, inaad caddaysatid oo aad tirahdid, "Macallin weynow, waa kula dagaalaya, odaygii baan ahay Mareexaan," waa inaad dhahdaa. Laakiin oday Soomaaliyeedna waa iska dhigaysaa. Haddana ma arkaysa macnihii dad deegaankoodii intaad xabad ku riday baa leedahay waa argaxiso. That's not good. Anu taasi qaladaan u arkaa. Ilaahay baana dilaayey. Marka macallin weyne Arrinkaasi way ka dabaaqtameen.
Ka shaqeeyey. Nabadgelyada.
Way ka dabaaqtameen oo waxay leeyihiin, "Niyow, annagay idinkaa isdagaalnay, waana soo weerarteen, waana gardaraysateen, laakiin argagixisaana soo weerartay inaana dhahdaan waxna qabta maahan." Sidaasay leeyihiin macallin weynaha iyaguna. Bal aanu daawano iyaguna sida ay ku doodayaan, bal aanu dhegaysanno.
Nabad Macalweyne inuu waayey Soomaali ayaan horey ugu markhaati gashanay, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo Macalweyne. Waxaa la yidhi khawaariiju wataa. Khawaariiji annaga shaqo iskuma lihin, isku fikir ma nihin, isku ideolojiye ma nihin. Waxaaba soo socdo Luuq in nin walba gurigiisa qiyaas ku tago. Gurigaaga halkaasuu ahaan jiray, qiyaas inaad ku tago, saasaa laga dhigaa Luuq. Xalka ugu dambeeyana waxaan u arkaa sida Gaalkacyo oo kale in loo kala qaybiyo Luuq, Luuq Bay iyo Luuq Geda noo ballana. Haddaa inta soo aadidna ay dhintay baa tahay. Shirkeeni jaraa'id maanta wuxuu ka dhacay.
Arrintan way culus tahay. Dagaalkan intuusan bilaabana waa ka hadlay. Arrintan aad bay u culus tahay. Weliba waxyaabaha hadda bilowdaan kuu sheegaya oo idaacadaha aan lala wadaagin. Waxaa bilowday geela in la iska qaato, dameeraha in layska dhaco, tuulooyinka in layska gubo. Fiiriyaa, tusaale, tuulo Mareexaan uu degan yahay oo shacab uu joogo in la gubo, tuulo macallin weyne uu degan yahay oo shacab uu joogo in la gubo, yacni in hantida layska dhaco, in gabdhaha iyagoo socda birimageydada ah layska kufsado. Dhaqankaasi maxaad u taqaanaa, Soomaaliyow? Ma islaamnima, ma soomaalinima? Saacadihii ugu dambeeyey macallin weyne geelaa laga dhacay, dameero ayaa laga dhacay, waxaa laga dhacay baabuur ayaa laga dhacay oo shibil ah. Haddana intoo laga dhacay baa dhashiikayaal iyo technic la soo saaray, iyaga lagu soo weeraray. Guryaa la gubayaa hadda aan kula hadlayo, macnihii guri gubidaa bilaabatay meeshaasi. Macni maxaa ka soo socda meeshaas? Xataa kuwa isdagaalaya iyagu ma israadsadaan. Waay ninkan Mareexaanu u dhashay shacaba gurigiisaan gubaynaa, ninkan macallin weynu u dhashay shacaba gurigiisaan gubaynaa, maxaa loo leeyahy? Maxaa maatida loogu qarbaxaya? Haddii la dagaalamaayo siyaasad Xasan aad u shaqaynaysaan ya ee Axmed Madoobe milladiisii, xataa idinku isdilano dadka qoryaha wata. Laakiin why maxaa gurya loo gubi? Maxaa maatida loo dili? Mar haddii maati dilid ay bilaabatay, wuxuushnimo waay. Marka nabad kama soo dhowo meeshaas. Anuu ayaan dhoweyda waa ka hadlay, waxaan dhahay meeshaasi nimayow sida loo xalliyo ma naqaano, Ilaahay baa naga garanaya, sidaasaan dhahnay. Marka kolley ma arkaysa meeshaasi ma qurux badan xaaladeeda. Ma arkaysa Merinaayo dagaal baa ka dhacay. Ma arkaysa aagga Kaaraan dagaal baa ma arkaysa xooggan baa ka socda. Abgaalkii gudihiisii ayaa ma arkaysa macnihii madaxa isla galay. Ciidan uu watay Macallin Mahdi ayaa weerar ku qaaday ciidan kale oo halkaasi joogay.